Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay maanta yeesheen kulankoodii khamiislaha, iyadoo wasaaradda maaliyaddana ay soo bandhigtay dakhliga wasaaradda ee sanada 2017-ka. Waryaheena Maxamed Xasan Xiis ayaa faahinta warkaasi inoo haya.
Kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo uu maanta shir guddoomiyey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo xubnaha golaha wasiirada ee howlaha shaqo aan dalka kaga maqnayn. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa ajandaha diiradda lagu saaray khudbad uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, Cabdirashiid Jire Qalinle, iyadoo wasiirku uu si qoto dheer uga hadlay hanaanka maaliyadda ee xukuumadda, gaar ahaan sanadkii tegay ee 2016 howlihii wasaaradda u qabsoomay iyo isbedelada ay rajeynayaan sanadkan cusub ee 2017. Gabagabadii kulanka golaha wasiirada, wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalinle, ayaa Jubbaland TV uga waramay shirka golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto warbixinta ay ka jeedisay wasaaradda maaliyaddu arrimaha la xiriira hanaanka dhaqaalaha ee Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo wasaaradda warfaafinta, khaasatan Jubbaland TV, oo aan ogahay inay har iyo habeen u taagan tahay barnaamijyada sida gaarkaa looga hadlayo arrimaha Jubbaland. Maantana waxaan u malaynaya inaad goobjeeg ka ahaydeen kulankii wasiirada golaha wasiirada isugu yimid. Wasaaradda maaliyadda warbixintii meesha ay ka jeedisay ayaan rabaa wax yaroo brief inaan idinka siiyo. Wasaaradda kalaa ka hadlay, wasaaradda garsoorka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, arrimaha abaaraha laga hadlayay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan xoogaa yar idinka siiyo warbixin kooban arrimihii wasaaradda maaliyadda iyo waxqabadkeedii 2016-kii iyo kan cusub 2017-ka. Sanadkii lasoo dhaafay miisaaniyaddii la qoondeeyey 2016-ka loo qoondeeyey waxay u dhacday sidii loogu talagalay. Taana waxay ku timid shaqaalaha wasaaradda oo howlkarnimo iyo dadaal badan muujiyey. Miisaaniyaddii sidii loo qoondeeyey ayayna u shaqaysay 90%. Sanadkan miisaaniyaddeeni way korortay 40% ama 50% aan iraahdo ayay ziyaaday miisaaniyaddii sanadka horento 2016kii ama 2016kii loo qoondeeyey. Sanadka 2017-ka 60% bay ka badan tahay. 16%kii aanu qoondeynay horta hore markii laga soo bilaabo 2016kii tii loogu talagalay sanadkaas waxay dhammaatay 31-kii bishii December 2016-kii. Sidii loogu talagalay ayay u fushay, wayna xirantay. Waxaanu u gudubnay 2017, 1-dii bishii koowaad waxaan bilownay dhaqangalkii miisaaniyaddii 2017. Annagu ka Jubbaland ahaan si fiican baan u fulinay. Xoogaa yaroo cilada waxaa jirtaa dhanka federaalka ah, iyadana waa kala guurka arrin uu keenay weeye. Miisaaniyaddii 2017 weli lama ansixinin, sababtoo ah waxay ahayd in xukuumaddii soo jirtay mandatekooda uu ku ekaa bishii sagaalaad sanadkii 2016-ka. Marka maadaama baarlamaankii la kala diray, baarlamaankii cusbaa lasoo doortay, guddoonkiisii hadda ay doorteen, hadda wixii ka dambeeya la ansixin doonaa miisaaniyaddii 2017. Annagu si fiican bay noogu hirgashay, waanu qoondaysanay miisaaniyaddii 2017-ka. Bil walbana waxaanu samaysanay percentage aan ku talagalnay inaan hirgelin.